Halkan aan ku suganahay waa qubuuraha Muqdisho ee duleedka caasimadda. Waxaa saakay qubuurahan ay martigelisay islamarkaana lagu aasay afar ka mid ah dhallinyaradii ku nafweysay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee xalay lagu qaaday maqaaxi lagu shaaxo oo ku tiilay xaafadda Saddexda Geed ee degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Afarta dhallinyarada ee halkan la keenay marka laga tago, waxaa jira dhallinyaro kale oo saaxiibadood ahaa oo ku naf waayey weerarkaasi ismiidaaminta ahaa, kuwaasi oo qaarkood iyana lagu aasay qubuuro kale oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dadyow aad u fara badan ayaa halkan isugu yimid, kuwaasi oo ka qaybgelayay aaska afarta marxuum ee halkan aaska loogu sameeyey. Yaasiin Xuseen Sareeye, Cabdilqadar Maxamed Cali, Maxamed Deeq Cusmaan iyo Cabdimaalik Maxamuud waxa ay ka mid ahaayeen dhallinyaradii nafsadooda ku weysay weerarkii lagu ekeeyey maqaaxidii ku tilay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waxa ay ahaayeen kuwo ku caweynayay farxad iyo reerreen, balse wax waliba ayaa isbedelay mar qura ka gadaal markii ruux issoo midaamiyey uu isku qarxiyey halkii ay fadhiyeen. Saaxiibo badan oo ay ku lahaayeen dunida iyo ehelkooda ayaa ka qayb qaatay aaskooda, kuwaasi oo wejiyadooda laga dheehan karay dareen murugo leh. Qaar ka mid ah saaxiibadoodii ayaa dib u milicsaday taariikhihii ay isla soo mareen, iyaga oo ka tacsiyadeeyey geeridooda.
Maanta waxaan ka soo qayb galnay duugtii walaalkeen Cabdiqadar Maxamed Cali iyo asxaabtiisii oo yacni dad friends isu dhow ay ahaayeen oo afartan ku wada dhinteen qaraxii xalay ka dhacay Muqdisho. Marka waxaan leenahay dee kolley in isku tacsiyeyno ayay mudannahay oo isku ducayno, intaasaan isku awoodnaa. Waa maanta dhalinyarada yacni Soomaaliya maanta xaaladday ku jiraan waaye. Maalinba 10 baan soo duugeynaa, maalina shanaan soo duugeynaa. Waa Ilaahay noo kasbay in maxay ahaato inaan maanta halkan soo istaagno. Yacni intii naga horreydaan Allah u naxariisto, innagoo waddadaas kuwaa soconnaa Allah noo naxariisto. Cabdiqadar wuxuu ahaa walaalkay, marna saaxiibkay aan isku dhownahay. Maanta waxaan kasoo qayb galay eheladii iyo asxaabtii ilaa iyo dugsiga hoose ilaa dugsiga sare aan kala soo dhammaynay. Kabacdina waxaan ahay dad friends isku dhow oo maalin iyo habeen walba iska warqaba. Wuxuu ahaa qofka isu kaaya xiraayo maanta aana ka maarmi karin. Qof eelu taqwa u ahaa, qof aad u wanaagsan oo dadka soo dhaweeyo, dadka isku xiriiriyo, asxaabta jecel buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay.
Run ahaantii yani waa geeri aad u naxtin badan waay. Walaalka saaxiibka in muddo ah soo nooladeen, waqti badan soo wada qaadateen, haddana waxa waaye geeridiis marka laguu soo sheegaya iyo waqtigii aad isla hadlaysa ama isla joogtiin wax u dhexeeyaan, wax yar u dhexeeyaan, waxyaala waxa waaye aan rumaysan karin waaye. Waa dhibaatooyin dalkeena maalin walba ka taaganna waaye. Walaalkeen aan jecelnahay hadda waa soo aasnay. Ilahay ha u naxariisto qabrigiisa, Ilahay ha u waasiciyo, annagana gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo, dalka iyo dadkaba Ilaahay ha amaansado, dhibkana jirana Ilahay ha naga qaado. Wax kaloo aan sheegna ma naqaan.
Dareenkeena ma cabiri karno, qof nagu qaaliyaa naga baxa maanta, laakiin sidaa u jeclaan Ilaah u jeclaado. Xataa Qadar ma aha qof aa dhaqso ilaaweyno. Waxaa Ilaahay uga rajaynaynaa jannada waasaca inuu qiyaamaha lagu kulmiyo, insha Allah.
Ilaa lix dhallinyaro ah ayaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen weerarkii ismiidaaminta ahaa ee uu fuliyey ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa ee lala beegsaday maqaaxi ku tiilay degmada Shangaani, iyadoo tiro kalena dhaawacyo ay ka soo gaareen. Qaar ka mida dadkii kale ee ku geeriyooday weerarka ismidaaminta ayaa iyana lagu aasay qubuuro kale oo ku yaala magaalada caasimadda. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.